Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Sidaa ogtiin, casharkeena magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One. Kobcinta akhlaaqda iyo Ingiliishka koowaad, Character Development and English One. So Zoom meeting ID-gan waxa waaye online-kan wax ku dhignaa tutoringka markino markaan sameyn live tutorial. Qofkii interesting ku ah, Zoom aan wax ku dhignaa. Qofkii rabo waxa waaye meeshaan nagala soo xiriiri karaa. Zoom meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So marka casharkeena intaan u gudagelin, waxaa isla wadaagnaa halkudhig oraah murti horumarkeena bulshada wax ka sheekeynayo. So quotekeena maanta waxa waaye aayad Qur'aan, Suurat Albaqara, aayadeeda 277, chapter 2 verse 277. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Indeed, those who believe, do good, establish prayer, and pay alms tax will receive their reward from their Lord, and there will be no fear for them, nor will they grieve. So ayadan marka muhiim waaye. Marka wuxuu sheegaa dadka aamanu wa camilu saalixaat. Waxa waaye aamanu markaa Ilaahay rumaysanahay, camilu waxa waaye sameeyo markino asaalixaat, micni good deeds, micni camal wanaagsan. So marka qofkii camal Ilaahay aamino, camal fiican sameeyo, salaada tukado, zakada bixiyo, ajirkooda marka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, marka Ilaah siinaayo. Iyagana marka waxaa la dhahay walaa khawfun, micnihi cabsi ma galayso, ma cabsanayo, walaa hum yaxzanuuna, ma murugoonayaan, cabsi iyo murugo midna ma saameehayo. So marka waxay dhahay indeed haga markino wax la hub waaye, those who believe, kuwa Ilaahay rumeeyey waaye, do good oo wax fiican sameeyo, establish prayer, salaada oogo, and pay alms tax, zakada bixiyo, will receive, micnihi waxay helayaan ama soo gaarayo, their reward, abaalmarintooda, from their Lord, ilaahooda marka ka abaalmarinayo, and there will be no fear for them, cabsina ma jirayso, ma cabsan doonaan, nor will they grieve, mana murugoon doonaan. Marka aayadda marka muhiim waaye. Aamanuu iyo camilu saalixaada la iska rabaa. Waa qaamu salawaat, afar shay waaye: aamanuu wa camilu saalixaat wa qaamu salaat wa atu zakaat. So marka afartan markaan sameyno, marka Ilaahay ajirka helaynaa, marka cabsidana Ilaahay cabsida naga qaadayo iyo murugadana naga qaada. Marka labadaas marka. So marka aayadda muhiim waaye, si macnaheeda sax dhabta loo fahmo kitaabka af Soomaaliga laga fiiriya hadduu Ilaahay yidhaaha. So marka cashirkeena sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maantana waxay ku saabsan tahay Osiris and the Nile. Waxa waaye Osiris qof magaciis waaye iyo webiga Nile. Long ago, waqti hore, Osiris was the king, macni qofkaa magaciisa Osiris, ka ninkaa magaciisa wuxuu ahaa boqorka, of Egypt, ee Masar, and Isis waxa was the queen. Kana Isis kana waxay ahayd boqoradda. They ruled the fertile line by the river. Marka waxay xakumi jireen dhulka oo fertile line waxaa la dhahaa dhulka beeraha ku habboon ee webiga, ee dhinaca webiga ee Nile ku. They had great intelligence, micnihii garaad badan ay qabeen, micnihi way caqli badnaayeen. They shared their abstract ideas with everyone, micnihii fikradahooda oo la taaban karin. Abstract waxaa la dhahaa micnihii caqli, waxyaaba aan la taaban karin caqliga, suppose happiness oo kale, farxadda. Farxadda magac ahaan waa u naqaanaa, laakiin farxadda ma la taaban karo, murugada ma la taaban karo. Marka abstract kuwaasaa la dhahaa, macni waxyaabo oo la taaban karin oo laakiin fikrada jira. Osiris taught the Egyptians how to make wheels and fortune. Marka ninkaan inta boqorku wuxuu baray dadka oo reer Masar sida loo sameeyo maarkino garaangarta lugaha maarkino and furniture iyo faryaamada maarkino alaabta guryaha sida loo sameeyo lugaha. Furnitureskana waxa waaye.
Qalabka guryaha markano sariiraha, kuraasta, miisaska, furniture la isku dhahaa. Isis taught, naagta boqoradana, taught them, waxay iyaga bartay, how to make things from clay. Iidana waxay bartay sida looga sameeyo dhoobada, sida wiilasha loo samaysto and dharka and clotheska. So ninkeedana boqorkana farsamo barayay, naagtana waxay baraysa farsamada sida dharka iyo jaliga wax loo sameeyo, sida dheriga iyo farta iyo waxaas loo sameeyo. The people thought they deserved a gift. Dadka marka waxay ka fikireen inay u qalmaan, in ay mudan yihiin hadiyad. So they built Osiris and Isis a pyramid. Marka boqorkii boqoraddu waxay u dhiseen marka ahraamta oo pyramidka. Everyone loved it. Qof kasta wuu jeclaa Osiris except his brother. Micni ninkan qof kastaa jeclaay, laakiin walaalkiis ma jecleen. Set, qofka magaciisa waa Set, wanted to be a king. Marka ninkan Setna wuxuu rabay inuu boqor noqdo. Osiris made his annual trip around Egypt. Micnihii safarkiisa oo sanadlaha wuxuu ku wareegi jiray Masar, and led religious events. Wuxuuna hogaamin jiray isku soo baxa diimeedka. The villages gave him beautiful shells. Dadka oo xaafadaha waxay siin jireen marka angaleelo qurxan, and colorful feathers as a gift. Iyo markino baalal oo midabo kada badan si shahaadiyad ahaan. When Osiris returned, markuu ninkan soo noqdo, Set brought a beautiful wooden box. Ninkan wuxuu u keenay, Set brought a beautiful box from behind a curtain. Wuxuu uga keenay marka daaha gidaashiisa. If someone fits inside this box, hadduu qof oo dhex galo ama ku, I will give it to him or her. Asagaan siinaa, seedaa dhahay. Osiris got in it. Marka wuu dhex gala marka box meesha. It was an ideal fit. Micnihi wuu ku jino ku ahay. Suddenly, micnihi si lama filaan ama degdeg eh, Set closed the box. Marka sanduuqii xiray, and threw it into the river. Webiguu ku tuuray. Now I will be the king. Ani I will be king. Ani hadda boqoraa naqanaa. Set said. The box washed up on a foreign shore. Sanduuqii marka wuxuu ku soo caariyey. Washed up waxa waaye caarinta bana xeeb oo ajnabi, xeeb waddan kale, after a flood, marka biyaha kadib. Isis brought his body home. Marka naagtii marka qolofkiisii ay guriga keentay, and obtained a grave for him. Waxayna u samaysay markino qabri in Egypt, marka Masar. The Egyptian gods thought, boqorada Egypt waxay ka fikireen, Isis had done something very romantic. Naagtan waxay samaysay wax oo jecel ah, because of her love, jeceylkeeda oo ninkeeda. The goddess made him the god of the underworld. Boqoradiina waxay ka dhigeen ninkii boqorkii dhintay boqorka oo adduunyada hoose. Osiris returned every spring. Xilligan waa springiga, waxa waaye xilliga qabowga marka laga baxo oon kuleelaha weli la gaarin, to help the farmers, si uu caawiyo dadka beeraleyda. Even nowadays, xataa waqtiyadan, people say, waxay dadka dhahaan, Osiris, ninkii waa boqorkii dhintay, keep their crops alive, mirahooda inay noolaadaan ayuu macnihii miraho dhirtooda u maarkin oo u ilaaliyaa. So marka casharka ereyada ku jiraa marka akhriyayna marka vocabulary-ga new wordskeena. Abstract waxa waaye if ideas are abstract, they are based on general ways of thinking. Marka fikradda hadday abstract tahay, Micnihii fikir le u joogtaa, micnihii wax oo la taaban kara maa, sida farxadda oo kale. Micnihii wax jira waaye, magac ahaan waa naqaanaa, laakiin farxadda ma la taaban karo, murugada ma la taaban karo, saas waaye. The idea of beauty is abstract. Fikradda quruxda micnihii abstract waa wax la taaban kara maaha. And changes over time, wayna isbedeshaa waqti. Micnihi beauty markii la dhaho qurux waaye, quruxda laakiin ma lasoo taaban karo, laakiin we know qurux inay jirto, laakiin something oo la taaban kara maaha. Annual wax sanadkii mar dhaca waaye. If something is annual, it happens once a year. Sanadkii hal mar ay dhacaan. The only time I see my aunts, marka keliya aan arkaa habaryaashii eedayaasheeda waxa waaye, and uncles, abtiyaal, adeeryaal, at our annual family picnic. Markino xadiiqada picnic waa markii oo dadka isu imaanayo oo wax la cunayo, markino sanadkii markii la imaado, la isku imaado aan arkaayo dhahay. Clay waxa waaye jalayga, dhoobada waxa laga sameynaya. Clay is the type of heavy wet soil, waa dhul carrada oo qoyan, used to make pots. Clayga waxa waaye kan oo laga sameeyo dheriga carrada laga sameeyo. She made a bowl out of a clay. Iyadoo waxay ka sameysay saxan, baaquli dhoobada. Cloth waa dharka. Cloth is a material used to make cloth, waxa dharka laga sameeyo. His shirt is made of very soft type of cloth. Dhar oo khafiifa laga. Curtain. Curtain is a cloth, waa dhar, hang over a window or use it to divide a room. Micnihi daah waaye, daah waaye, no daaha ama dariishada laga xiraa ama qolka lagu dhex kala qaybiyaa. She opened the curtain, marka daahay furtay, to let light into the room, si oo iftiinka usoo galo qolka. Dariishada waa kaa daahay ka leexisay. Deserve waxa waaye waxaa mudan tahay. To deserve is to be worth, qiimahaaga waaye, no, of something as a result of one's action, micnihi falka qofka sameeyey. The dog deserved a bone. Eygu wuxuu mudan yahay laf, for behaving very well, dhaqankiisa wanaagsan. Feather waxaa baalka. Feathers are the things covering birds. Shimbirta wax ku wareegsan la dhahaa feather. That bird has orange feathers. Shimbirtaas waxay haysataa baalal oo kalarkooda yahay orange, on its chest, xabadkiisa. Fertile waxa waaye dhulku wax ka beermi karaan, bacrimis leh. If a land is fertile, haddii dhulka uu yahay dhul beereed ama dhul wax kasoo bixi karo, it's able to produce good crops and plants. Wuxuu awoodaa inuu soo saaro miro fiican iyo dhir fiican. The farmer grew many vegetables in the fertile soil. Ninka beeraleyda wuxuu abuuray khudaar badan ee dhulka ciidda oo maarkin wax soo saar kale. Flood waxa waaye biyaha markay soo daataan, daad waay daad. A flood is an event in which water covers an area which is usually dry. Macnaa dhulka markino biyo markay daboolaan, flood waay, biyaha kusoo fatahay. After 3 days of rain, 3 maalin oo roob kadib, there was a flood in the city. Magaalada waxaa jiray daad. Furniture waxa waaye alaabta guryaha. Furniture is the things used in a house, such as tables and chairs. Kuraasta iyo miisaska ayaa kamid ah furniture. His living room only had a few simple pieces of furniture. Qolkiisa fadhiga wuxuu haystay xoogaa yar oo iska fudud oo alaabta guryaha ah. Grave waxaa qabriga. A grave is the place where a dead person is buried. Meesha dhulka qofka lagu duugo waaye. We visit our grandfather's grave each year. Waxaan booqanaa, we visit our grandfather's grave each year. Sanad kasta ee awowgeen meesha ku duugayaan booqanaa. Ideal wax oo macquul waaye. If something is ideal, means is the best that it can be, it can possibly be. Ideal marka waxa ugu fiican waxaa noqon karaa. The house is an ideal place for my family.
Xaasku wuxuu u dhig oo ku mudan yahay ama ku habboon yahay reerkeyga. It has everything we need. Wuxuu haystaa wax kastoo annaga u baahannahay. Intelligencega waxaa garaadka, caqliga. Intelligence is the ability to learn and understand things. Waxa waa awood wax lagu baran karo ama lagu fahmi karo. Because of his high intelligence, garaadkiisa sare ama caqligiisa badan, he finished school early. Iskoolka dhaqsoo dhameeyay. Nowadays waxa waa maalmaha, maalmahan. If something happens nowadays, it happens at the present time. Waqtigan xaadirka wax dhacaya waaye. In the past, people, dadkii hore, walked everywhere. Meel kasta ku socon jira. Nowadays way u socon jira, waa la lugeyn jira. Nowadays they use cars. Maalmahane baabuuray isticmaalaan. Obtain waxa markaa heshid waaye. To obtain is to get something you want or need. Waxa u baahanta ama waxa rabto markaa heshid. After I passed the test, markaan ku baasay imtixaanka, I obtained my driving license. Waxaan helay laysinkeyga oo baabuur wadida. Religious waxa waaye waxa diinta. When something is religious, it has to do with religion. Waxa diinta ku la xiriira waaye. The holy man spoke about the religious topics. Ninka oo maarkino karaamada leh wuxuu ka hadlay mowduucyo ku saabsan diinta. Romantic waxa waaye jecel. When something is romantic, it has to do with love. Jecel macna wax jecel kala xiriira waaye. The young couple went to see a romantic movie. Macnaheeda labaanaha oo dhalinyarada waxay aadeen inay arkaan filim jecel ah. Shell waxa waaye angaleesha ama qolofta maarkino. A shell is hard covering that protects the body of some sea creature. Waxa waaye shellka waxaa la dhihi karaa diidiinka xataa qoloftiisa oo kale shell waaye, ama baddaana laga helaa, xayawaana ku dhex nool marka qoloftan. There were many bright shells on the beach. Many qolofyo ad adag oo qurxan ah waxaa jiray maarkino xeebta. Shore waxa waaye maarkino xeebta. A shore is the edge macnii of a large, kan beach kan badda waaye, kana shoreka waxa waaye xeebta. A shore is the bridge, is the edge of a large body of water. Biyaha goontooda la dhahaa xeebta. All of the boats, doomaha dhan, were floating near the shore. Xeebta agteeday marka ay sabeynayeen. Wheel waxa waaye lugaha gaariga, taayarada iyo waxaas wheel. Garangarta. A wheel is a round thing, waa wax wareegsan, on a vehicle that turns when it moves. Kaasoo warwareegsado markuu dhaqaaqo. A car has four wheels. Baabuurku wuxuu qabaa four tires, lugo garangarayaasha lugahaas oo ku socda tires kaas waa wheelska baabuurkaas. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.